Duqa magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi waxa uu markii ugu horeysay sida uu u arka ka hadlay go'aankii maalintii shalayta ahayd ka soo baxay guddiga nashqadaynta Somaliland, taasi oo dowladaha hoose lagu amray inay joojiyaan qorshaha dhulka iyo beeraha. Maayirku waxa uu sheegay in go'aankaasi ay ku arkeen warbaahinta, islamarkaana si rasmiya aanu u soo gaadhin.
Runtii go'aanka weli officially nooma soo gaadhin ee saxaafaddu maanu ka aragnay arrintaasi. Xeerku wuxuu dhigayaa magaalo kastaa inay master plan yeelato. Innagana magaalooyinkeennu inay qorshaysnaadaan intaanay fidin waa wax loo baahanyay. Golayaasha deegaanada dalka dee xeer bay ku shaqeeyaan laydhaa xeer number 23, guddida nashqadeynta qarankuna xeer number 17 bay ku shaqeeyaan. Marka wixii labadaa xeerka ah ay dee uga meel yaalla ama ay dhigayaan uunbay noqon doontaa insha Allahu tacaala.
Magaalada Gabiley oo muddooyinkii u dambeeyey horumarro dhinaca wadooyinka iyo weliba guud ahaan bilicda magaalada dowladda hoose ay waday, ayaan maayirka weydiiyey bal in arrintaasi uu faahfaahin naga siiyo.
Annaga de waxa naga go-an ka dowlad hoose ahaan iyo ka kula deegaan ahaanba intii awoodayada inaanu ka shaqeyno horumarka shacabka aanu matalo. Alxamdulilah, shaqooyin aada iyo aada u ballaaran oo dhinac walba leh, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay bilicda magaalada, hadday tahay adeegyada aasaasiga iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii ay ka mid yihiin. Shaqo aad iyo aada u wanaagsan baa ka socota. Sharaf baanay noo tahay in dadweynaha reer Gabiley ee shaqataga ah maalin walba waxa u shaqo tagaan ugu yaraan saddex mashruuc ama afar mashruuc oo deegaanka ka dhex socda. Adiga arkay oo dee ilaa saddex wado waaweyn oo waxaanu samaynay min afar haada. Waxa socotay inaanu dhirayno oonu dhirtii ku beerno oo qaarkood aanu timir ku beernay. Waxa socday inaanu iftiimino. Waa runoo dhowaan baanu rarnay sayladii xoolaha. Sayladda xooluhu waxay ka mid ahaydeen meelaha runtii muhiimka ah ee qorshaha golaha deegaanka ku jiray in magaaladu yeelato saylad gaara. Waxay ku taallay sayladdu meelaan ku habboonayn. Waxqabadkaygii 2019-ka ayaanu runtii ku darnay inaanu sayladda magaalada ka saarno. Waxa noo dheer oo daba socday oo aanu dhowaan go'aan ku soo saari doonaa inaanu xoolaha si guud magaaladuna uga saarno.
Dhowaan hadal aad ka jeedisay xafladdii uu kula wareegayey guddoomiyuhu ayaa si weyn loo hadalhayay muddooyinkanba. Waxaad halkaasi ka sheegtay in guddoomiyaha laga sugayo in uu gobolnimadii Gabiley keeno. Dad badanna waxay leeyihiin dee Maxamed Aamiin iyo madaxweynahana waa isku dhow yihiin, dee ayagaana midida daabkeediiba haya haddii gobolnimo ay doonayaan iyo haddaanay doonayninba, muxuu guddoomiyaha cusub ugu riixay? Dadka qaar ayaa leh. Dadka qaar waxay aada uga hadal hayaan hadalkaad halkaa ka jeedisay ee aad tidhi deegaankaad ka soo jeedaa doorka dambe madaxweynaha dabadii ayagaa ku xigi doona. Taana waxaa la leeyahay Maxamed Aamiin ma isaga doorashadii guddida majara habaabiyey oo isagu kolba qof saaraya kursiga madaxweynenimadee? Bal arrintaas maxaad ka leedahay?
Madashaasi waxay ahayd madal aada u qiimo badan oo xaflad xil wareejin oo aada u miisaankeeda lana ay ka dhacday, kaftanno fara badanna ay ka dhaceen. Runtii waad ogtahayoo arrinta gobolnimaduna annaga xaggayga aad bay muhiim uga tahay, aada iyo aad, oo sidii uu dee saaxiibkay inasig isku kaftamayey de inaanu u waalanaanu ku dhownay arrinta gobolnimada. Waa laga yaabaa inay dadku yidhaahdaan sidaad adiguba su-aasha u dhigtay, dee madaxweynihii baaba deegaanka ka soo jeedee, maxaa cid kale loo weydiinaya? Runtii arrinta gobolnimadu ma aha arrin u taalla xukuumadda, waayo xukuumaddu dee xukuumad lamidabaa bixisay gobolnimada oo madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin baa gobolnimada Gabiley bixiyey. Hase yeeshee arrinta qabyadii waa arrintii sharciga, in baarlamaanka oo ugu horeeyo golaha wakiiladu ay ansixiyaan si official ah madaxweynihii dee Daahir Riyaale Kaahin digreetadiisii oo ay xalaaleeyaan, runtii sharciyan ay abruufgareeyaan. Marka madaxweynuhu arrintaa dee waxba kama qaban karo oo reeri madaxweyneha ayaa gobolka magacaabay, isaga hawshiisii way dhammaatay. Arrinta muhiimkii waxa arrinta baarlamaanka. Ujeedadaanu arrintaa ka lahayna waxa weye dee deegaanka uu badhasaabku matalayo odayaashoodii dee iyagaa ka dhawaajiyey halkaa inay arrintaa nagala shaqaynayaan. Madaxweyne arrinkiisii kuma hadlayn, Aragtidaydan ku hadlayey oo aan shacabka reer Gabileyna dee muxuu ahaayey aan u bandhigayey. Madaxweynuhu arrintaa wax allo wuxuu ku leeyahay ma jiro, hadal kaftana oo annaga noo gaara buu ayuu runtii madashaa buu ahaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Gabiley.